Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa goor kolley ay salaaddii inagu soo dhowdahay, maalin jimco oo barakaysan. Shacabkiina reer Daad Madheedh oo magaalo madaxda Oodweyne iyo deegaamadeeda kale ku dhowba maanta madaxweynaha soo dhoweeyey, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh madaxweynuhu wadana kormoorkiisa ku jirtana waxaan leeyahay soo dhowaada. Sidaa idiin soo dhoweeyey reer Daadmadheedh baa ka asala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan wixii la qabtay gobtu wixii la tarayna way sheegtaa, wixii u dhimanna way tilmaantaa. Intiiba waa sheegteen, si gobonimona waa u sheegateen, waxbana laydinka hagran maayo. Oodweyne dowladihii soo maray ama madaxdii soo martay, madaxweyne ilaa heer wasiir, markaynu reer Oodweyne nahay, libaax nin galay nin galladayba og baa la yidhi. Ninba wuxuu inoo qabtay waa garanaynaa. Annakuna wixii aanu qabanay dowladihii hore iyo tan imakaba taariikhda dambey geli doonaan. Oodweyne ninka hantidaa babliga ah iyo waxaa qaranku leeya loo simanya wax ka taraa waa niman yaabo. Ninka tiisa gaarka ah wax ka taraana waa nin reer Oodweyne. Dadkii u dhashay way ka guureen oo waxay u guureen caasimadaha, caasimadda dalka iyo caasimad xigeenka, waynu isla ognahay. Kolley aniga laygu xaman maayo, tii horena wax ka taray baan u malaynayaa, tayda tan maantana wax ka taray, tayda gaarkaana wax ka tarayoo dee guryo iska bannaan baan idiin dhisay oo magacun ugu talagalo, waa ogtiin. Markay sidaa tahay la ficirtami maayo ama la tartami maayo nimaan waxbana ku tarin waxbana ku tari doonin magaalada Oodweyne la yidhaah dadka. Laakiinse imanka berigii dambe maskaxda waa laga xumeeyo. Dadku ma xumee, waa shacab wanaagsane. Aniga ismalihii shacabkuu ku necab yahay berigiis iyo galbeedkiisuba, laakiin maalin baa ninkay farsamadu ka xumaata ee baxaya ayuunbaa carruurta iyo dumarka igu soo dira. Ninkay farsamadu ka xumaato ee malagii galay ayuunbaa carruurta iyo dumarka igu soo dira. Calaamaddaa ku ogaada, haddaa aragtaan nin inta la socotaa Siciid Sulub ay yaryeenayso, waa ninaan kadugu laabnayn. Intaana horta iska ogaada. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynuhu door horena waa idin yimi, asagoon ku talagelin baad tidhaahdeen noo joog, waa naga tegin oo waa ku jecel lahay, waa marti geliseen. Laba cashi iyo habeen iyo 2 maalmood buu idinla joogay. Xirsi Xaaji Calaanu saaxiib nahay baa beriga madaxweynaha maago wuxuu yidhi: "War dadkii doortayba uma hoyane, Oodweynaan cidba ka dooran, muxuu habeenkaa u seexday?" buu yidhi. Waxaa laydinla necebiyay waxtarka iyo madaxda ragga soo socdaa. Marka maantana inuu kormeerkiisa idinku soo daro oo mar hadduu Burco soo gaadhay Oodweyne isagoon soo marin aanu noqon ayaa qorshihiisa ahayd. Waxa loo socdaana waa wuxuu xil saaraa, wuxuu xil saaran yahay waxa weeye qaranka inuu ka warhayo muddoba markuy joogto abaaraha dhacay. Ilaahay barwaaqaabuu idinka idin siiyey oo halkii aanu siigada iyo boodhka iyo haraadka ka soo maraynay dhiidhi baanu leenahay maanta oo dhibadaanu isku saydhnay. Ilaahay baa idiin naxariistay. Madaxweynuhuna waa Rooble markuu Oodweyne joogo. Kormeerka kale hawleed ee wixii aa qabtaan ee abaarta weheliya ee baahayaha sixir bararku keenay iyo dhibaatooyinkiina in la ogaadaa laydinku yimi. Ninka nacab ilmahaaga carruurta ah markaad wax siiso calooshaa taabataa bal inuu dhergiyo in kale. Ninka nacab madaxweynaha qaranka inuu dadkiisa iyo dalkiisa u yimaado oo caloosha taabto yidhaha "War maxaa qabtaan?", ma habeen buu jiray mise maalin? Waa ninaan jirin weeye, ninaan jirin weeye. Nin walowba waa loo kala dambaynayaa xukunkae, waxaa tarta la arki doonee, inkastoon filaya ragga qaar inaanay calaf ku lahayn. Halkan si wacan baa u soo dhoweyseen madaxweynaha. Calaamado badanna, calaamado badanna, calaamado aanan arki jirinna waan arkay caawo. Calankii qaranka ee tawxiidka ku yaallay baa aada u lulayseen, laakiin markaanu xaafadaha dhexdeeda soo gallay calaamad yar baan arkay oo hablaha qaarsiteen ama dumarku. Calaamaddaa horta waan garan waaye, xisbigeene waa ma Waddani baana dee idinkaa garanaya reer Oodweyne.
Nin walba calaamaddu qaatuu leeyahy, calaamaddaa ciddii sidatay siiya, dhaqanna inoomay ahayn. Yeelkadeed mar hadday yimaadeen shaarica oo ay usoo kabiyo mijin gooyeen madaxweynaha inay bidhaantiisa arkaan, annaga intaasaa nagu filan inaanu aragnay wejigoodana bidhaantoodana aragnay. Hadalkaa ku raagi maayo. Reerooda weyne waa mahadsan tihiin, tuulooyinku waa mahadsan yihiin, meelaha ka timaadeenba waa mahadsan tihiin. Intiina halkan timi ee u timi inay madaxweynahooda soo dhaweyso, inay dantooda kala hadasho, in wixii ka dhiman u sheegto, in wuxuu qabtay ku ammaanto, waa mahadsantihiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.